Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan page-keena YouTube-keena Iimaan Show. Waxaynu ku bilaabeynaa sheekooyinkeena Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfurta Indiya. Haddii aynu ku bilaabno dhanka iyo Bollywoodka, mowduuceena ugu horeeya dabcan daawadayaasheena qiimaha badan waxa uu noqon doonaa Anil Kapoor oo kula biiray Shah Rukh Khan filimkiisa King Khan. Superstar Shah Rukh Khan filimkiisa aadka loo wada sugayo ee actionka ee markaasi Kingi ayaa indhaha lagu wada hayaa maalinba maalinka kasii dambeysa. Filimkan dabcan waxaa director ka ah Siddharth Anand oo dib ula midoobaya King Khan kadib filimkii mega blockbusterka noqday ee Pathaan uu markaasi director ka ahaa. Filimka Shah Rukh Khan Pathaan 2023kii la daawaday. Dhowaan waxaa la sheegay in Arshad Warsi uu ku biiray kooxda filimka King. Haatanna sida ay sheegayaan warbixintii ugu dambeysay ee soo daawacday shabakada Pinkvilla, waxaa filimkan kusoo biiray rugcadda Anil Kapoor. Waxaa dabcan shaac laga qaaday in uu ku jili doono doorka mentor ama la taliyaha SRK. Shah Rukh Khan waxa uu ku jilayaa gacan ku dhiig leh ama markaasi nin shirqool sameynaya. Anil Kapoorna waxaa loo arki doonaa in uu yahay maamule, ayaa lagu yiri warbixinta. Duubista filimka Kingi waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mumbai inta u dhexeysa 18-ka May ilaa iyo 20-ka May. Filimkan ayaa lagu duubi doonaa 100 maalmood gudaha Hindiya iyo dibadda, iyadoo kuwa sameynaya ay markaasi isha ku hayaan in shaashadaha adduunka laga daawado ruwac dhammaadka sanadka 2026-ka. Isla sheekooyinkeena Bollywoodka ayaynu ku guda jirnaa. Allu Arjun oo dhowaan ku booqday Aamir Khan gurigiisa. Aamir Khan keliya kuma joogsanayo hal xidig oo weyn, balse waxaa la sheegay inuu doonayo in uu keeno jilaayaasha ugu sarreeya Indiya si ay u matalaan filimkiisa lagu magacaabo Mahabharata. Filimkan ayaa la rajeynayaa inay iskala shaqeeyaan markii ugu horeysay taariikhda jilaayaasha markaasi superstar Stel Allu Arjun iyo Aamir Khan. Filimka Mahabharata oo ah markaasi filim tafaaful ah. Allu Arjun iyo Aamir Khan ayaa dhowaan sawiro ay wada galeen hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada Indiya. Allu Arjun ayaa haatan ku raaxaysanaya guusha weyn ee uu gaaray filimkiisa ugu dambeeyey ee Pushpa 2. Filimkan score ayuu jabiyey waqooyiga Hindiya, wuxuuna noqday filimka Hindiga ah ee gobolkan ugu bandhiga sareeya. Caanimadiisa superstar Stel Allu Arjun ayaa sare u kacday, gaar ahaan daawadayaasha waqooyiga Hindiya, taas oo ugu wacan tahay saameynta baaxadda leh ee filimkan uu dhigay Pushpa 2. Ma ahan wax la yaab leh in jilaayaasha caanka ee Bollywoodka sida Shah Rukh Khan ay qareen Allu Arjun inuu kusoo biiray fanka, weliba si xoogan ayuu dabcan ninkani ugu socdaa marka loo eego waxqabadkiisa iyo aflaamta iyo bandhiga uu sameynayo. Dhinaca kale, Koonfurta Indiya haddii aynu usoo tillaabno sheekooyinka ugu waaweyn, Bala Krishna oo kasoo muuqanaya muuqaal marti ah filimka taxanaha laga dhigay ee Jailer 2 oo hogaamiyaha ka yahay Jestole ama Rajinikanth sidaad u taqaano. Qaybtii koowaad ee Jailer, jilaayaasha caanka ah ee Shiva Rajkumar iyo Mohan Lal ayaa kusoo bandhigay muuqaal marti. Kastaba ahaatee, ma jirin wax matalaad ah oo ka hor yimid shirkadda filimada Telugu. Kuwa sameynaya waxay u muuqdaan inay hadda ka hadlayaan. Muddo ka hor, agaasime Nelson Dilip Kumar ayaa wareysiga la wadaagay in markii hore uu qorsheynayay in Bala Krishna lagu daro qaybta koowaad, laakiin ma aysan shaqeyn, balse hadda ay rajeynayaan inay kusoo daraan qaybta labaad si ay markaasi mashruucooda u hirgeliyaan. Warbixinada waxay soo jeedinayaan jilaaga ka xamaasha aflaamta Telugu ee lagu magacaabo Nandamuri Bala Krishna oo si wacan loogu yaqaano Balayya laga yaabo inuu kaga soo muuqdo Jailer 2 isagoo sarkaal boolis ah oo awood leh. Waxaynu weli ku guda jirnaa dhanka iyo Koonfurta Indiya. Atriishada Rashmika Mandanna oo saxiixatay mashruuc cusub ee ula jilayso ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Atriishada Koonfurta Indiya, gaar ahaan kasoo jeeda Telugu, Rashmika Mandanna ayaa si rasmi ah u saxiixday filim cusub oo ay la keenayso aktarka Vijay Deverakonda, kaasoo la sheegay Inuu saaxiibkeeda yahay. Labadan actor ayaa horay u wada jilay filimada hitka noqday ee Geetha Govindam iyo Dear Comrade. 6 sano kadib waxay dib ugu midoobi doonaan mashruuc cusub. Filimka soo socda oo magac ahaan loogu magac daray VD 14 waa filim drama ah uu director ka ah markaasi Rahul Sankrityayan oo caan ku ahaa aflaamta Shyam Singha Roy. Waxaa la dejiyey xilligii Ingiriiska. Filimkan ayaa la filayaa inuu dhowaan bilaabmo soo saaristiisa. Rashmika ayaa ogolaatay inay jisho filimkan kadib markii ay ogaatay sheekada ama scriptiga filimka, iyadoo jadwalkeeda uu furan yahay kadib markii la dhammaystiray mashruucyadii ugu dambeeyey sida filimka Bollywoodka ee Thama oo lagu wado in lasii daayo xilliga Diwaaliga 2025-ka, waxaana la wado Ayushmann Khurrana ninka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa dabcan u diyaar ah Kubera oo markaasi ka mid ah filimada u diyaarsan 20-ka Juun 2025-ka ayaana lagu wadaa, waxaana ku heli doona Dhanush marka ninka lagu magacaabo. The Girlfriend 2025-ka ayaa dabcan isna la daawan doonaa marka loo eego. Haddii aynu u imaano dabcan filimada markaasi tiyaatarada saaran, Retro waa filim markaasi romantic iyo action iyo drama isugu jira, waana mid ka mid ah filimada ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee markaasi tiyaatarada saaran. Filimkan haddii aynu eegno ganacsiga uu sameeyey, 92 crore ayuu kasoo xareeyay dal iyo dibad. Lacagaha nadiifka Indiya uu ka keenay waa 58 crore, lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 67 crore, suuqyada caalamkana 24 crore ayuu dabcan kasoo xareeyey. Waxaana dabcan hogaamiyaalka ah Pooja Hegde, Suriya, Prakash Raj oo loo yaqaano Serapta, Nasar, Jayaram, Joju George. Directorna waxaa ka ah Karthik Subbaraj. Dhinaca kale aflaamta tiyaatarada saaran dabcan waxaa ka qayb ah filimka Ajay Devgan uu hogaamiyaha ka yahay ee Raid 2 lagu magacaabo, oo ah markaasi filim crime iyo thriller isugu jira. Filimkan dal iyo dibad waxa uu ka keenay 162 crore, markaasi suuqyada caalamkana waxa uu ka keenay 19 crore, lacagaha nadiifka uu keenana waa 125 crore, canshuurta ka horna 143 crore ayuu dabcan keenay. Ajay Devgan, Riteish Deshmukh iyo sidoo kale Vaani Kapoor iyo Saurabh Shukla ayaa dabcan hogaamiyaal ka ah, halka director uu ka yahay Raj Kumar Gupta marka loo eego. Waana mid ka mid ah filimada tiyaatarada weli saaran. Haddii aynu kusii soconno filimada tiyaatarada saaran, Thandram ayaa ka qayb ah. Filimkan Thandram waa mid ka mid ah filimada markaasi Mollywoodka loo yaqaano ama Malayaalamka, waa filim drama ah marka loo eego. Dal iyo dibad 208 crore ayuu keenay, wuxuuna noqday filimka Mollywoodka lacagaha ugu badan soo xareeyay abid. Lacagaha nadiifka Indiya ka keenana waa 101 crore, canshuurta ka hor 117 crore ayuu keenay, suuqyada caalamka 90 crore ayuu dabcan ka keenay. Waxaana hogaamiyaal ka ah Mohanlal, Shobana, Binu Babu iyo Irshaad Cali. Tharun Moorthy filimkan director ayuu dabcan ka yahay, waana filimada markaasi tiyaatarada saaran ee rikoorka sameynaya marka loo eego. Dhinaca kale filimada markaasi tiyaatarada saaran waxaa ka qayb ah filimka Akshay Kumar Kesari Chapter 2. Filimkan Akshay Kumar ayaa hogaamiye ka ah, waana filim drama ama sheeko ah marka loo fiiriyo. Dal iyo dibad waxa uu ka keenay 135 crore, lacagaha nadiifka uu keenay waa 87 crore, canshuurta ka hor 103 crore, suuqyada caalamka 32 crore ayuu dabcan ka soo xareeyey. Waxaana jilaayaalka Akshay Kumar, Regina Cassandra, Ananya Panday, R Madhavan ayaa dabcan hogaamiyaal ka ah. Karan Singh Tyagi ayaana director ka ah filimkan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa sheekooyinka aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta Indiya, waxyaabihii ugu waaweynaa ay sidoo kale aflaamta tiyaatarada saaran aynu dabcan idin soo gudbinay. Intaa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.